Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka caawa ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Qaramada Midoobay ayaa ka digaysa masiibo bini'aadanimo iyadoo oo dagaalka waddanka Yeman uu sii xoogaystay. Warbixin dheeraad ah ayaanu idinkaga haynaa xaaladda waddanka Yeman. Qodobada kale ee barnaamijkana waxaa ka mid ah warbixinada taxanaha ee BBC da ay ku eegayso wararka been abuurka ah ee fake news ayaan caawana warbixin kale idinkaga haynaa. Waxaan sidoo kale waraysi idinkaga haynaa difaaca qaranka ee waddanka Uganda, Shafiiq Batumbuze, oo ka qayb galay ciyaar ka dhacday Ingiriiska. Kala soco BBC News Somali telefishinka, raadiyaha online-ka iyo bogagga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan mar kale daawadayaal. Qaramada Midoobay ayaa ka digaysa in masiibo ay ka dhalato waddanka Yeman oo ay sheegayaan in xaaladiisa dagaalka ay ka sii xumaanayso oo iminka ay sii xoogaysanayso. Duqaynta isbahaysiga uu hogaaminayo waddanka Sacuudi Carabiya oo ay taageerayaan dalalka Maraykanka iyo Britain ayaa ku dhowaad labalaabantay bishan gudaheeda. Waxaa jirta haddaba cabsi ah in dekadda Xudayda ay gebi ahaanba ay burburto. Dekadaasi Xudayda waa dekadda ugu weyn waddanka Yeman. Malaayiin qof oo dadka waddankaasi ah ayayna nolol u tahay oo ka hela gargaarka muhiimka ah iyo sahayda kale ee xagga badda uga timaada. Qaramada Midoobay ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay ceeb adduunka ay ku tahay dhibaatada bini'aadanimo ee maalin kasta ay ku celcelinayaan ee ka jirta waddanka Yeman, oo hadda ay sheegayaan in ay qarka u saaran tahay macluushii ugu xumayd ee waddankaasi soo marta muddo 100 sano ah. BBC da warbixintan waxay ka diyaarisay magaalada Sanca. Cusmaan Cabdi Xasan ayaana soo jeedinaya.
Dhanka magaalada ayaa loo riixayaa. Ciidamada isbahaysiga oo ay horkacayaan Sacuudiga iyo xoogaga Imaaraadka ayaa isku dayaya inay qabsadaan dekedda muhiimka ee Xudayda, taasi oo ay sheegeen in fallaagada Xuutiyiinta ay ka soo dejistaan hub. Dagaalka 3da sano Yeman ka socday ayaa si xanuun badan laysu hor fadhiyaa. Weerarka ay isbahaysiga ugu yeereen howlgalka Guusha Dahabiga ayaa beddeli kara dhinaca dagaalka uu u socdo, balse wax badan ayaa ku baxay. Aabbahan quusta jooga ayaa qabsaday meydka gabadhiisa 3da sano jirtay. "Maxaan hadda sameeyaa?" ayuu ku ooyey. Murugada waa u joogto dadka reer Yeman. Xilligan qoys ayaa ku dhintay duqaynta isbahaysiga iyaga oo gabaad ka dhiganayay gurigooda. Qaramada Midoobay waxay ka digtay in weerarkan ay ku dhiman karaan ku dhowaad 250,000 oo ruux. Waa berigii ayay qoys ka bilaabeen inay meydadka soo qaadaan. Dagaalka ka socda hareeraha magaalada ayaa xoogaystay ilaa markii Maraykanka iyo UK ay xabadjoojinta ku dhawaaqeen. Hoggaanka Xuutiyiinta ayaa sheegay in isbahaysiga aysan wadi karin weerarkan haddii aysan taageero ka helin reer galbeedka.
غرفة العمليات هي في الأصل
Barta dagaalka laga xakumo waxa uu ka dhexeeya Sacuudiga, Maraykanka iyo Britain. Britain si toos ah ayay ugu lug leedahay weerarka lagu qaaday dadka Yemen.
Britain iyo Maraykanka way beeniyeen inay ku lug leeyihiin, balse in ka badan nus milyan ayaa ka qaxay Yeman ilaa markii uu weerarka bilowday. Iskuullada sida midkan oo kale waxba laguma barto. Waa hoyiga tobaneeyo qoys. Fasalladii carruurtana waa qolal kumeel gaar ah, waxayna ka cabsi qabaan bilaha qaboobaha. Si ay u badbaadaan, waxay dadka halkan ku tiirsan yihiin sadaqada ay ka helaan kuwa deriska la'ah. Saami Cali toddoba carruur ayay leedahay. Sida qof kasta oo kale ee halkan jooga ayay dagaal iyo gaajo ku jirtaa.
أصبحنا ضحايا. اليمن في إيشة.
Halkan ayaan dhibanayaal ku nahay. Mar kasta ayaan ku dhiman karnaa madfac ama duqayn. Ma ogin inaan beri gaarayno. Waxaan u noolnahay teennii ayaa wax ka dhiman.
Kani waa mid ka mid ah isbitaalka ugu dambeeya ee ka shaqaynaya gudaha Xudayda. Carruur tabar daran oo gaajoonaya ayaa jiifa. Muuqaaladan 3 toddobaad ka hor ayaa la qaaday. Toddobaadkii hore dagaalka waxa uu gaaray isbitaalkan.
Intii xoogga lahayd ayaa carartay si ay u badbaadaan. Bilooyin ayay hay'adaha gargaarka ka digayeen in Yeman ay qarka u saaran tahay abaartii ugu xumayd 100 sano. Maalin kasta uu weerar dhaco, waxaa soo dhowaanaysa khatartaas.
Waa marxalad xanuun badan oo saamaysay caruur fara badan oo reer Yeman ah. Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. 7 qof ayaa lagu dilay dagaal ku dhex maray Israa'iil iyo Falastiin Gaza. Israa'iiliyiinta ayaa ku qaaday dhulka Falastiiniyiinta in ka badan 100 weerar oo xagga hawada sare ah oo ay ka duqaynayeen, kadib markii kooxaha xagjirka ee Xamaas ay gantaallo ku soo rideen koonfurta Israa'iil. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday labada dhinacba in ay dagaalka ay xakameeyaan. Waxaa la arkay, waxaa kor loo qaaday tallaabaan caadi ahayn oo ka dhan ah hay-adaha ammaanka ee waddanka awoodda badan ee Etoobiya. 63 sarkaal oo sarsare oo loo xiray eedeymo la xiriira musuq maasuqa iyo xadgudubyo dhinaca xuquuqda aadanaha. Xeer ilaaliyaha Etoobiya Berhanu Tsegaye ayaa sheegay in qaar ka mida dambiyada ay yihiin garaacis, dil, kufsi iyo dad xabsiyada lagu waayey. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxaa loo arkayaa in awooddiisa uu kusii ballaarinayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo loo arkay nin isbeddel wada. Mid ka mid a ragga ugu awoodda badan ee daroogada ka ganacsada ayaa maxkamad ay uga bilaabatay magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Joaquin El Chapo Guzman ayaa Maraykanka loo soo gacangeliyey kadib markii uu ka baxsaday xabsi ku yaala waddanka Mexico. Waxaana loo haystaa inuu mas-uul ka ahaa koox u soo rari jirtay Maraykanka daroogo fara badan oo herowiin ah iyo noocyo kale oo daroogada ka mid ah. Waxaa la caddeeyey in xaqiiqdii ay jiraan kala duwanaansho xagga maskaxda ah oo u dhaxaysa dumarka iyo ragga. Cilmi baarayaal UK jooga ayaa ogaaday in ragga celcelis ahaan ay laba jeer ka doorbidaan dumarka waxyaabaha nidaamka leh, halka dumarku ay aada u xiiseeyaan dadka iyo shucuurta arrimaha la xiriira. Bal markana aynu eegno warbixinada taxanaha ee BBC da ay ku eegayso wararka been abuurka ah ee la yidhaahdo Beyond Fake News. Waxaanan caawana eegi doonaa, iyadoo toddobaadkan aanu warbixino badan idiin hayno oo aan isku dayi doonaa inaanu iftiimino wararka marin habaabinta ah iyo kuwa beenta ah, si markaasi dadka na daawada ay u fahmaan kala duwanaanshaha u dhexeeya wararka beenta ah iyo kuwa xaqiiqada ku salaysan oo markaasi soo fuula inta badan barahooda bulshada. Waryahayaga Suhaybe Maxamed Badqas ayaa warbixintan ka soo dirtay Nairobi.
Baaritaanka lagu sameeyey wararka aanan jirin ayaa lagu ogaaday in iyada oo ay dadku fahamsan yihiin guud ahaan macluumaadka beenta ah iyo saameyntiisa, in haddana weli ay aad u xiiseeyaan in ay noqdaan dadka ugu horeeya ee la wadaaga saaxiibadooda baraha bulshada oo aanay tixgelinayn sugnaanshaha warkaasi. Badankood dadkii la waraysta ayaa sheegay in saaxiibadood ay la wadaagaan wararka been abuurka ah xitaa iyaga oo aanan hubsan sugnaanshahooda. Dadka ayaa u sheegay cilmi baarayaasha in ay la sii wadaagaan saaxiibadood macluumaadka si ay u muujiyaan ama ugu muuqdaan in ay yihiin dad xog ogaal ah iyo in ay saaxiibadood kula xiriiraan baraha bulshada. Sidoo kale dadka waxa ay rabaan in looga digo, ayna dadka ku wargeliyaan, ayna ka helaan caawimaad ay ku xaqiijinayaan sheekada. Marka la eego nuxurka saxda ah ee baraha bulshada, baaritaanka ayaa muujinaya in waxyaabaha cajiibka ah iyo sheekooyinka marin habaabinta ah ee lagu qoro websaytyada si dad badan ay u daawadaan, halka dadka qaarna ay og yihiin in sheekooyinka ay been yihiin. Waa kan tusaale sida wararka been abuurka ah ay u soo galaan warbaahinta guud. Waxa ay ka bilaabatay war been ah oo uu ku soo qoray Twitterka qof iska dhigaya musharaxa madaxweyne ee Nigeria Atiku Abubakar, una mahad celinayo midowda dadka isku jinsiga ah ee ayaga ogol ololihiisa. Waxay u ekayd wax sax ah, balse wax jira ma ahayn, halka laga soo dirayna ma aha wax jira. Balse warkaasi ayaa si fudud u galay warbaahinta, gaar ahaan websayte-ka Naija Center. Markaa kadib sheekadii waxaa soo xigtay wargeyska caanka ah ee Nation ee ka soo baxa Nigeria. BBC da ayaa shir la xiriira wararka been abuurka ah ku qabatay magaalada Nairobi.
Madasha uu ka dhacaya shirkan ee magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin, aqoon-yahano, wariyaal iyo dad khubro ah oo ku xeel dheer arrimaha warbaahinta ee guud ahaan qaaradda Afrika. Waxaana madashan looga hadlayaa halista ay leedahay wararka been abuurka ah iyo weliba macluumaadka marin habaabinta leh. Haddaan fiirino dhibaatada, waxa uu wax u dhimayaa horumarka Afrika, dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshadaba.
Arrinta iigu muhiimsan waa xogta gaarka ah ee qofka. Ma la jebinayaa nidaamka si aynu u maqalno waxa dadku ku hadlayaan ama ka fakarayaan? Ma ahan wax ay xukuumaddu samayn karto. Walaac ayaan qabaa sababtoo ah waxaan doonaynaa inaan sugno xogta dadka iyo amniga dhallinyarada oo hadda haysta telefoonno. Waa dad aan qaangaar ahayn, waa in la daryeelaa.
Walow hal shay oo ay dadku isla garteen ay tahay xilligii baaritaanka in TV-gu uu weli hormuud ka yahay wararka lagu kalsoonaan karo, balse haddana weli waxaa loo arkaa in TV-yadu aanay gacan ka geysan wax ka qabashada, waayo dadku waxay aaminsan yihiin in hay-adaha telefishinada ay wax badan luminayaan. Suhayba Badqas, BBC, Nairobi.
Warbixintaasi Suhayba ee ku saabsan wararka been abuurka ah iyo warbixino kale oo la mid ah ayaanu toddobaadkan oo dhan idiin soo gudbin doonaa. Barmar walba waxaad nagala socon kartaan laakiin bogayaga BBC Somali Facebook. Fadlan waxaad raadisaa BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo, falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkaba, nagala soco BBC Somali Twitter iyo BBC Instagram. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaa bogayaga BBC Somali YouTube. Weli waxaa inoo soo socda qaybta dambe ee barnaamijka aad ku daawan doontaan mas-uuliyiinta caafimaadka ee Koonfur Afrika oo markaasi ku tilmaamaya arrinta dhibaatooyinka faraha badan ee halkaasi ka jira iyo weliba cayaarihii. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawiya Caalamka ee BBC. Halkaas nagala socotaana waa BBC London. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Balan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka digaysaa masiibo bini'aadanimo oo ba'an, iyadoo dagaalka ka soconaya waddanka Yeman hadda uu sii xoogaysanayo. Caawana waxaanu eegi doonaa difaaca qaranka ee Uganda Shafiiq Batambuze oo ay u rumoobi karto riyadiisii ahayd inuu mar uun u ciyaaro horyaalka Ingiriiska. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee waddanka Koonfur Afrika ayaa ku tilmaamay tirada dhowr iyo toban jirada uurka qaada ee gobolka waqooyiga waddanka inay tahay mid baahsan oo markaasi deg deg in wax looga qabto u baahan. Hal iskuul oo keliya in ka badan 400 oo gabdhood 27 ayaa uur ka qaaday sanadkan. Mas-uuliyiinta gobolkaasi Limpopo ayaa waxa ay wax ka qabanayaan haddaba dhibaatadan. Ku dhowaadna 180,000 oo dhowr iyo toban jiro ah oo uur qaaday ayaa laga diiwaangeliyaa waddankaasi sanad kasta. Fatxi Cilmi ayaa ka warramaysa.
Waxaa soo food saaray marxaladii ugu adkayd nolosheeda. Maalinta ay geli lahayd imtixaanka ugu dambeeya ee iskuulka, Colonvela waxay booqanaysaa qabriga ilmaheeda. Waa uun 17 jir, waxayna dhashay saddex mataano 3 bil ka hor. Colovela waxay doonaysaa inay weydiiso gabadheeda inay daawato kuwii ka yaraa, una sheegto inay ku kalsoon tahay inay imtixaanka ay u diyaargaroobayso ay ka gudubto.
Waan dareemi karaa inaan ka gudbayo. Si adag ayaan u shaqeeyey inkastoon uur leeyahay. Waa inaan dugsiga sare baasaa. Mustaqbalkayga iyo kooda ayaa ku xiran.
Halka inta badan ardayda da'deeda ay wakhti badan waxbarteen, Colovelo shaqo badan ayaa u taala oo ay tahay inay samayso. Waxay buugga furi kartaa marka ilmaheeda seexiso.
Warbixino badan oo ku saabsan galmada ayaad iskuulka ka helayaa, balse ma dhegaysano, waa iska dhegatirnaa. Waxaan u malaynaa inaan ka aqoon badannahay, xitaa waxaana iska dhegatirnaa waanada waalidkeena.
Iskuulka Colovela 26 gabdhood ayaa uur qaaday sanadkan. Dhibaatadan kuma koobna halkan oo keliya. Doctor Fifi waxay leedahay bulshada Koonfur Afrika ayaa ka mas-uul ah, eedda iyagaa leh, waxaana ku guuldaraysanay inaan caruurteena hagno oo ku hogaamino sidii aan u korin lahayn. Ardayda uurka qaaday waxaa lagu dhiirigeliyaa inay iskuulka sii dhigtaan.
Waaxda caafimaadka iyo waaxda horumarinta bulshada dhexdooda ayaa tusaalahan oo kale ku aragnay in ay aad u baahsan tahay uurqaadista gabdhaha da'da yar, waana inaan faragelin ku samayno.
Waalidiinta qaar way diideen in ay nala hadlaan, balse waa ay caddahay in aysan jirin jawaab fudud ee la xiriirta waxa keenay dhowr iyo toban jirada inay uur qaadaan. Qof kasta oo halkan jooga waa uu garowsan yahay in loo baahan yahay faragelin.
Bal markana xagga iyo waddanka Nigeria. Daraasad dhawaan laga sameeyey waddankaasi ayaa lagu sheegay in boqolaal dadka reer Nigeria ay ku dhintaan minooyinka ay aasto kooxda Islaamiga ee Boko Haram. Waxaanu haddaba eegaynaa heerka dhibaatadaasi ay gaarsiisan tahay ee Nigeria iyo weliba inta ay la eg tahay miinooyinka ku aasan guud ahaan marka la eego caalamka. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa ka warramaya.
Waqooyiga bariya Nigeria waxaa ka buuxa kumanaan kun oo miinooyin ah iyo waxyaalaha qarxa, iyadoo oo ay muddo dheer dagaalla ka aloosnaayeen halkaasi. Kooxda Islaamiyiinta Boko Haram weli waxa ay weerara ku qaadaan magaalooyinka iyo tuulooyinka, waxaanay afduubeen boqolaal arday gabdha ah. Kuwii ugu darnaana waxa ay ahaayeen hablihii ay ka afduubeen magaalada Chibok sanadkii 2014-ka. Tirakoob ay sameeyeen kooxda ka talisa miinooyinka, dadka Nigeria ugu dhintay ama dhaawacmay miinooyin ama waxyaalaha qarxa si adag ayay u kordheen. Dad ka badan 160 qof ayaa ku dhintay labadii sannadood ee aynu soo dhaafnay, boqolaal kalena waa ay dhaawacmeen, waana wax ka dhaca caalamka oo dhan. Meelaha miinooyinka lagu aasaa waa waxyaabaha laga dhaxlo inta badan dagaalada, iyadoo lagaga taga miinooyinka marka ay xiisaduhu dhammaadaan. Xeerarka caalamiga ah, marka miinooyin la aaso waa in la calaamadiyaa si mar dambe looga saaro. Inta badan ma calaamadsana ama khariiradii ayaa luntay. Nidaamka miinada lagu saaraana waa qunyar, waana khatar. 2016-kii howlgal miinooyin lagu saaraya waxaa samaysay hay-adda samafalka The Halo Trust, waxaanay baabi'iyeen 200,000 oo miinooyin ah oo ah nooca dadka loo dhigayo, 20,000 oo ah kuwa baabuurta. Wax badan ma aha marka la eego dhibaatada taalla. Waxaa jira 110 milyan oo miino ah oo ku aasan deegaanada dagaaladu ka jiraan caalamka. Sanad kastana miinooyin ayaa la dhigaa. Dad gaadhaya 8,000 oo qof ayaa ku dhinta ama dhaawacmo miinooyin ku qarxay, waxaanay u badan yihiin carruur. Taasi waxa ay la mid tahay in saacad kasta maalintiiba uu qof dhinto ama dhaawacmo. Tiradu intan waa ay ka badan tahay marka lagu daro isticmaalka baahsan ee waxyaabaha qarxa oo ay isticmaalaan kooxaha aan dowladaha ahayn oo inta badan aan la diiwaan gelin. Sanadkii 2016-ka ayaa la diiwaan geliyey waxyaalaha qarxa ee guryaha lagu sameeyo oo la isticmaalay. Ma aha dhibaato wakhti dhu dhammaanaysa. Marka iminka la eego heerka miinada loo guro, waxay qaadanaysaa 500 oo sannadood in miinooyinka ku aasan caalamka laga dhammeeyo.
Bal markana aynu eegno wararka cayaaraha ee caawa. Xiriirka kubadda cagta ee Ingiriiska ayaa ku soo oogay ciyaaryahanka Liverpool ee Daniel Sturridge anshax xumo kadib markii uu jabiyey shuruucda qamaarka. Ciyaaryahanka ayaa si adag waxa uu sheegay inaanu marnaba qamaar ku dhigan ciyaaraha. Wuxuu haystaa ilaa toddobaadka dambe maalinta Talaadada ah inuu ka soo jawaabo dacwadda loo haysto. Ciyaaryahanka Wayne Rooney ayaa sheegay in sharaf weyn ay u tahay in lagu casuumo ciyaar sagootina isaga oo xiran shaarka kooxda England ciyaarta ay toddobaadkan la leeyihiin Maraykanka. Rooney oo ah ciyaaryahanka ugu gool dhalinta badan Ingiriiska ayaa sheegay inuu fursad ku macsalamayn doono taageerayaasha uu siin doono. Dhinaca kalena ciyaaryahanka Joe Cole ayaa ka fariistay guud ahaanba ciyaaraha kubadda cagta. Dhinaca tenniska haddaynu eegnana, ciyaaryahanka reer Koonfur Afrika Kevin Anderson ayaa ka badiyey Kei Nishikori oo Jaban u dhashay tartanka tenniska ATP ee London. 6-0, 6-1 ayuu kaga badiyey. Ciyaaryahanka koowaad ee caalamka isna xagga tenniska Novak Djokovic ayaa isna doonaya inuu rikoor cusub dhigo koobkii lixaad isagoo xalay garaacay John Isner, halka Alexander Zverev oo Jarmal ahna uu ka guulaystay Marin Cilic. Roger Federer ayaa isna waxay is arki doonaan goordhow ciyaaryahanka waddanka Australia ee Dominic Thiem. Dhowr maalmood ka hor kooxda haysata koobka horyaalka kubadda cagta ee waddanka Kenya ee la yidhaahdo Gor Mahia ayaa boqosho waxay ku yimaadeen waddankan England si ay ula ciyaaraan kooxda horyaalka Ingiriiska ee Everton. Waxay ahayd markii ugu horeysay ee koox ka dhisan bariga Afrika ay la ciyaarto koox ka mid a kooxaha heerka koowaad ee England. Difaaca qaranka ee waddanka Uganda Shafiiq Batambuze ayaa ka mid ahaa ciyaartoyda Gor Mahia u ciyaaraysay ee weliba sida aadka uga muuqday kulanka oo 4-0 ay Everton ku adkaatay. Waxaana qarka uu u soo fuulay Inay u rumowdo riyadiisii ahayd in marun uu u ciyaaro horyaalka Ingiriiska.
Waxaan ka soo jeedaa Uganda. Waxaan ku dhashay Jinja, isha webiga Nile. Waalidkay weli halka ayay joogaan. Weligood waxay doonayeen inaan kubadda cagta Yurub ka ciyaaro. Weligood waxa ay kalsooni ku qabeen awooddayda marka aan garoonka joogo. Riyadaydu had iyo jeer waxay ahayd inaan halkan ka cayaaro. Waxaa jiray kooxo aan xiisayn jiray oo aan taageeri jiray tan iyo carruurnimadeydii, sida Tottenham iyo Liverpool. Kooxda Everton sidoo kale waa koox weyn oo leh taariikh weyn. Haddii ay dhacdo maalin anigoo halkan joogo, waxaan u ciyaari lahaa si kal iyo laaba, sababtoo ah waxay mar walba ahayd riyadayda inaan ka cayaaro horyaalka Ingiriiska.
Yaa ka mid ahaa ciyaartoyda Everton aad xiisayn jirtay?
Zuma waa cayaartooy shaqo badan oo dafaac adag. Waa nin ad adag oo kubadda ku loolama kuna guulaysta. Walcott ayaa kooxdan ku wanaagsan dhanka degdegta iyo xawaaraha goolka lagu helo. Waa nin cayaarta wax badan ka beddeli kara. Aniga kubadda aad ayaan ugu wanaagsanahay, siiba baasaska gaaggaaban, geeslaadka iyo laadka tooska iyo weliba kubadda qaadista. Waxaan aad ugu wanaagsanahay dhanka difaaca. Qodobadaas ayaa ah kuwa loo baahan yahay qofka doonaya in uu kubadda cagta ka cayaaro horyaalada sarsare. Waxaan aaminsanahay inaan ka ciyaari karo horyaalka Ingiriiska maadaama aan leeyahay tayadaas.
Shafiki, hebu tafakari kujikuta tena.
Ka waran adigoo garoonkan ku jira, ma ahan adigoo booqanaya oo la socda koox bariga Afrika ka timid, balse waa adigoo horyaal sare cayaaraya.
Aad ayay u wanaagsanaan lahayd haddii aan garoonkan ka safto, sababtoo ah waa riyadayda inaan ka cayaaro garoonkan oo kale. Afrika garoomadeeda uma fiicna sida kuwa Yurub oo kale. Sidaa darteed, haddii aan helo fursad aan ugu noolaado kuna ciyaaro Yurub,
ambayo watu watanijua dunia mzima.
Waxaan soo bandhigi lahaa kubad qiimo leh, dadka dunida jooga oo idilna waa ay wada garan lahaayeen. Garoonkani wuxuu noqon lahaa masrax aan ku soo bandhigo awooddayda. Aad ayaan ugu hanweynahay inaan ka cayaaro halkan, kooxday doontaba ha noqotee. Waa riyadayda.
Riyadii rumowday ha u noqoto. Ugu dambayntiina, ma xasuusataa markii kugu horreysay ee aad baraf eegto? Waxaa labadaasi carruurta ay noqonayaan markii ugu horreysay. Waa laba carruur oo Eritrean qaxooti ah oo markii ugu horreysay arkay baraf da'aya. Qoyskooda ayaa ka soo qaxay waddanka dagaalku uu saameeyey, iyagoo soo maray Suudaan ilaa ay ka yimaadeen gurigooda cusub ee waddanka Canada, halkaasi oo ay ku soo beegmeen xilliga qaboobaha. Xusuusna wararka ugu dambeeya ee BBC Somali waxaad ka heli kartaa haddii barnaamijkan uu ku dhaafo bbc.com/somali oo aad ka daawan karto barnaamijka oo dhan. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii caawa, daawadayaal. Intaanu mar kale dib u kulmi doono, dhammaantiinba waxaan leenahay anigii asxaabta dhammanba sidaas iyo habeen wanaagsan.